Taliyihii hore ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Saqadhi Dabagale, oo maanta xilka ku wareejiyey taliyihii lagu beddelay, ayay sidan u daba yaacayaan saraakiishii iyo ciidankii boolisku. Waxaa muuqata ilaa heerka laga jeclaa shaqadiisa iyo sida ay saraakiishii iyo booliskii ay wada shaqaynayeen ay ugu qanacsanaayeen inuu u hogaamiyo. Tan ayaa markhaati u ah ee sarkaalka noocan oo kale ahna sabab loo bedelo oo siyaasad iyo dowlad xukuumad kalaa dhalatay loogu bedelo ma qurux badna, ee waxay ku qurux badan tahay sarkaalka ay shacabka iyo dadka uu la shaqaynayaba ay jecel yihiin in shaqadiisa loo daayo.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehbaa aad muujison ka markhaatine.
Aad muujisoon ka markhaatine. Allaylehe muddadaad ma madaxahay.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehbaa aad muujison ka markhaatine.
Aad muujisoon ka markhaatine.
Sida loo gelbinayo ee loo dabayaacayo ayaa markhaati u ah ilaa heerka ay bulshadiisu jeclayd ee uu ugu adeegayey ee uu ciidanka booliskana nidaamkii ugu quruxda badnaa ugu sameeyey. Anu shakhsi ahaan tan iyo intii uu ciidanka qabtay ninkaasi aad iyo aad baan ugu hanweynaa, sababtoo ah ciidankana booliskana wuu dhisay dad akhlaaq leh oo diin leh oo maar kasta waxaan garanayaa isagoo kala talinaya salaada tukada, Ilaahay ka baqa, marka aad idinku wanaagsan tihiin baad cidna wanaajin kartaa. Wallaahi sarkaal noocaas sida lagu helaa way adag tahay. Waxay ahayd xukuumaddani inaanay halkaas siyaasad ka dayin ee ay sarkaalkaa u dayso inuu shaqadaas sii wado, sababtoo ah tan ayaa maanta markhaati u ah ilaa heerka ay saraakiishii uu la shaqaynayey iyo ciidankiisii booliska waa u jeclaayeen ee ay uga xun yihiin in laga beddelo. Ilaahay ka beddelayna ha inooga dhigo mid isaga la mid ah. Xukuumadda cusub saraakiisha runtii shaqadooda ka adag, waayo sarkaal kasta wuxuu ka amar qaataa un isagoo xukuumadda jirta. Haddaa is leedihiin markaa mucaaradka ahaydeen buu idinku qalqallafsanaa, maantana idinkunbuu idinka amar qaadan lahaa. Inaa carruuro yaryar oo saxaafadda ka qayliyo oo yidhaahda hala bedelo hala bedelo, oo ahaa kuwii qarankan la daba taagnaa fadeexadda iyo cayda ee cadowga dibadaha u soo raacayey uu ka qabtay, ayaad maanta u soo raacdeen oo halkaa la taagnaa maxaa Saqadhi loo bedeli waayey. Waxay ahayd taliyaha in la daayo. Shaqadiisa wuu ka adkaa, dalkiisana daacad buu ahaa, raggii u soo halgamay ee maxaa la halgamayaashii SNMna wuu ahaa. Maanta nin kaga qurux badnaa ma jirin, amarkana xukuumadda cusub buu ka qaadan lahaaye. Ninkaa inaad daysaan bay ahayd oo aydan carruuraha social media ka qaylinaya u maqlin. Amarkana maanta xukuumadda jirta unbuu ka qaadan lahaa. Ciidan walba iyo taliyo walba waa caynkaa, xukuumadda jirta unbuu ka amar qaataa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.